Sannaddii 1988-dii, qoys ku noolaayeen gobolka Florida ee carriga Maraykanka ayaa si lama filaan ah u bilaabeen in ay si daran u xanuunsadaan kadib markii ay cabbeen dhalooyin cabbitaanka Coca-Cola ah oo ku jireen filinjeerka gurigooda. Calaamadihii lagu arkay jirkooda waxay ahaayeen kuwo aad u argagax badan. Xitaa takhaatiirta ayaa la yaabanaayeen waxa sababay. Markii ugu dambayn la ogaaday nooca sunta ah ee loo adeegsaday qoyskan, dembibaarayaasha may garan karin cidda ka dambaysay ama looga shakin karo ficilka naxariis darada ah. Waxyar kadibna waxaa soo baxday in ninka qabay hooyada reerkan uu xiriir qarsoodi ah la lahaa haweeney kale. Intaa kadibna waxaa la helay warqad hanjabaad ah, balse mar kasta oo ay dembibaarayaasha sii baaraan kiiskan, wuxuu isku beddelayay mid aad u sii murugo badan. Qofkii dembigan ka dambeeyey wuxuu noqday qof aan cidina filanaynin. Ugu dambayntiina, markii booliiska ay daha ka rogeen xaqiiqada, waxay la kulmeen mid ka mid ah kiisaskii abid ugu xumaa ee soo maray taariikhda gobolka Florida. Ka hor inta aan ka hadlin qoyskan la sumeeyey ama baarista kiiskan xasaasiga ah, daawade, waxaa ogaataa Peggy Carr waxay ahayd haweenay si weyn ugu dadaalaysay in ay badbaadiso guurkeeda oo burbur qarka u saarnaa. Waxay ahayd haweenay 41 sana jir ah, waxayna ka shaqayn jirtay goob maqaaxi ah. Dhowaan ayay isguursadeen nin lagu magacaabo Berlin Baika, iyagoo wada lahaa riyo ah inay dhistaan nolol cusub oo farxad leh oo ay mustaqbalkooda si wadajir ah ugu qorsheeyeen. Labadooda waxay wada lahaayeen qoys isku dhafan oo ay ku jireen carruur ka dhalatay xiriiradoodii hore. Inkastoo ay jireen caqabadaha iyo dhibaatooyinka caadiga ah ee la socdaan xiriir kasta ama nolosha qoyska, haddana waxay ku dadaalayeen in ay qoyskan mideeyaan oo ay ku noolaadaan nolol aad u degan. Dadka sida dhow u yaqaanay Peggy waxay ku sifayn jireen haweenay farxad badan, naxariis badan oo si buuxda ugu heela ninkeeda iyo qoyskeeda, mar walbana mudnaanta koowaad siin jirtay farxadda iyo wanaagga qoyskeeda. Qof kasta uu garanayey wuxuu sheegayey in ay ahayd xaas si dhab ah u jecleed ninkeeda, isla markaana ku dadaali jirtay in ay ilaaliso xiriirkooda iyo wada noolaanshahooda. Hal sana kama soo wareegin arooskooda kadib markii calaamadaha gaduudan ee ugu horreeyey ay soo ifbaxayeen. Bay wuxuu saacadooyin badan ka shaqayn jiray macdan laga qodo fosfeydka, balse Peggy waxay bilowday in ay ka shakiso in saacadahaas oo dhan aan lagu qaadanin shaqada. Habeen habeennada ka mid ah, iyadoo rabto in ay xaqiiqada soo ogaato, ayay Peggy si toosa ugu tagtay goobta uu ka shaqayn jiray ninkeeda. Halkaas ayay ku aragtay ninkeeda asagoo wakhti la qaadanayo haweeney kale. Sida markii dambe la sheegay, haweenaydaas waxay ahayd saaxiibtiisii hore. Arrintan waxay haweenaydan ku noqotay jug aad u weyn, maadaama ay rumaysneed inay wada dhisayaan nolol cusub oo ku salaysan jacayl iyo kalsooni. Ogaanshahaas waxay Peggy ku noqotay jug aad u weyn oo si qoto dheer u burburisay qalbigeeda iyo kalsoonideeda. Isla markiiba waxay soo kaxaysatay carruurteeda, waxayna ula guurtay hoteel yar oo ku yaallay meel aan ka fogeen si ay uga fogaato xaaladda murugada leh ee gurigan ka taagnayd. Ka hor inta aysan si buuxda uga tegin, waxay u reebtay warqad qalbijab iyo murugo weyn xambaarsaneed oo muujinaysay xanuunka iyo niyajabka ay dareemaysay xilligaas. Hadduu Eebbe idmo, waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo waxa ay haweenaydan ku qortay warqaddan, waxayna u dhignaayeen sida tan: "Waxaan rabaa in aan ku siiyo wakhti aad uga fikirto guurkeena. Ma sii wadi karo sida aan hadda ku noolnahay, sidoo kalena ma qiyaasi karo nolol adiga la'aanta ah, laakiin waan awoodi karaa haddii aadan i rabin." Dad badan waxay islahaayeen tani waxay noqon doontaa wakhtigii uu guurkooda burburi lahaa oo ay kala tegi lahaayeen, laakiin labadan qof way isfahmeen oo way heshiiyeen kadib kala maqnaansho kooban. Peggy waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda, hase ahaatee markaas kadib xaaladda way ka sii dartay oo way ka sii xumaatay sidii hore. Isla maalintii haweenaydan ay dib ugu soo laabatay guriga, ninkeeda Bayka wuxuu aaday safar yar oo ugaarsi ah. Inta uu maqnaa, hooyadan ayaa si daran u xanuunsatay. Markii hore waxay u muuqatay in laga hayay caloosha, balse markii dambe waxay noqotay qof zaa'id u xanuunsan. Gabadhii ay dhashay ee Sesi waxay si cabsi iyo tabardari leh u daawanaysay hooyadeeda oo si xun u xanuunsanayso, iyadoo aan waxba ka qaban karin. Peggy waxay sheegtay in aysan xitaa indheheeda si fiican u kala furi karin, maadaama ay dareemaysay xanuun gubasho oo aad u daran oo jidhkeeda ku faafayey. Sidoo kale waxay awoodi weysay in ay qaadato wax cunno ah, maadaama ay awoodi karin. Kadib maalin ama 2 maalmood oo ay xaaladdeeda sii xumaanaysay, waxaa loo qaaday isbitaalka. Takhaatiirtu waxay sameeyeen baaritaanno caadi ah si ay u fahmaan waxa dhibka keenayo, balse natiijooyinkii ayaa noqdeen kuwo aan wax micno ah samaynaynin, mana caddeen waxaa sababay xanuunka ay la ildarneed hooyadan. Takhaatiirta waxay diiwaangeliyeen in Peggy ay ka muuqatay daciifnimo ku timid labada dhinac ee wejigeeda.
Balse weli ma aysan helin cudur ama sabab rasmi ah oo si cad u sharaxaysa xaaladdeeda, maadaama baaritaanadii ay sameeyeen aysan bixinin jawaab cad. Ugu dambayntii waxay go'aansadeen in ay ka saaraan isbitaalka, waxayna u fasaxeen in ay gurigeeda ku laabato. Balse maalintii xigtay xaaladda hooyadan ayaa ka sii dartay. Sidaa daraaddeed gabadheeda Sesi waxay Bay oo ahaa ninkii qabay hooyadeeda ka codsatay inuu isbitaalka ula qaado. Nasiib darro, ninkan xanuunka xaaskiisa wax weyn muu ka soo qaadin, wuxuuna si toosa isaga aaday shaqadiisa. Wuxuu sheegay in ay tahay calool xanuun iska caadi ah, maalmo kadibna ay caafimaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, wiilkeeda Duwayn ayaa u qaaday isbitaalka maalintaas, waana markan markii mid ka mid ah takhaatiirta uu jidhka haweenaydan ku arkay waxyaabo aan la dhaylsan karin. Dhakhtarkan ayaa sheegay in timaheeda ay daadanayeen, halka qaarna ay ku soo hareen barkintii ay ku jiftay. Waa markii ugu horraysay ee ay takhaatiirta haweenaydan jidhkeeda ku sheegaan in ay sumaysan tahay. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii la soo xaqiijiyey in haweenaydan keliya aysan ka sumaysnan qoyskan, balse ay jiraan xubno kale oo ka mid ah qoyskan oo jidhkooda laga soo helay sun. Maalmo kadib wiilkeeda Duwayn iyo wiil u dhalay Bay oo lagu magacaabo Travis ayaa iyagana bilaabeen in sida hooyadan oo kale calaamado u bixiyaan, sidoo kalena ay u xanuunsadaan. Ugu dambaynna waxaa la keenay isbitaalkii ay ku jirtay hooyadan. Nasiib wanaag, Duwayn maalmo kadib wuu ka kacay xanuunkii, wuxuuna ilaa maanta xasuustaa xanuunkii darnaa ee uu dareemay xilligaas. Saddex qof oo ka tirsan hal qoys ayaa lagu arkay calaamadooyin isku mid ah. Sidaa daraaddeed takhaatiirta waxay markan garwaaqsadeen in ay la falgelayaan kiis xasaasi ah oo aad u naxdin badan. Baaritaan gaar ah oo si qoto dheer loo sameeyey ayaa ugu dambayntii soo xaqiijiyey, sidoo kalena daha ka rogay cabsi ay in muddaha qabeen takhaatiirta iyo weliba laamaha ammaanka, taasoo ahayd in qoyskan la sumeeyey. Ugu dambaynna waxaa la soo xaqiijiyey in lagu sumeeyey qoyskan sunta loo yaqaano thallium. Thallium waa bir aad u sun badan oo khatar ah. Waddanka Maraykanka waxaa horey loogu isticmaali jiray in lagu dilo cayayaanka, laakiin sannaddii 1972kii waa la mamnuucay. Xitaa qadar yar oo thallium ah waxay sababi kartaa in qofka uu si deg deg ah ku sumoobo ama waxay keeni kartaa dhaawac halis oo jidhka ah. Suntan waxay si toosa u abbaaraysaa neerfaha iyo murqaha qofka. Peggy waxay si daran u dareemaysay xanuunkaas oo jidhkeeda oo dhan ku faafayey. Ugu dambayn, markii ay timiha oo dhan ka daateen, waxay gashay koomo miirbeel qoto dheer. Xilligan takhaatiirta waxaa hortaallay laba shaqo oo kala daran, waxayna kala ahaayeen in ay marka hore badbaadiyaan hooyadan, kadibna ay soo ogaadaan qofka sumeeyey iyada iyo qoyskeeda oo dhan. Suntan way adkeed in la helo sannaddii 1988dii, sababtoo ah xilli hore ayaa laga mamnuucay waddanka Maraykanka. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey jidhka hooyadan, takhaatiirta waxay soo ogaadeen in xaddi aad u badan oo suntan ah laga helay jidhkeeda. Hase ahaatee, cabsida ugu weyn ay xilligaas wajahayeen takhaatiirta waxay ahayd in aysan haynin wax daawo ah oo ay kula tacaali kareen hooyadan. Waxaan ogaataa, daawade, qoyskeeda iyo takhaatiirta waxay saacad saacad ula socdeen xaaladda Peggy muddo 4 bilood ah oo ay ku jirta isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda markay ku beegneed 3dii Maarso sannaddii 1988dii, hooyadan waxay ku dhimatay isbitaalka dhexdiisa. Xilligan dembibaarayaasha kiiskan waxay u wajahayeen sida kiis xanuun badan oo kale, marnaba may ka soo qaadin sida shil iska dhacay. Waxaana la isku raacay in shakhsi aan la aqoonin heebtiisa uu sumeeyey Peggy Carr. Sidaa daraaddeed, wixii markaas ka dambeeyey waxaa la bilaabay dabagal lagu hayay ninkeeda Bayka. Markii la eego aragtida booliiska, waa dareemi kartaa, daawade, sababta, maxaa yeelay ninkan waxay xaaskiisa ku qabatay asagoo wakhti la qaadanayo haweenay kale. Sidoo kalena wuxuu maqnaa markii ugu horraysay ee uu xanuunkan ku soo boodayey xaaskiisa, halka qaar badan oo ka mid ah dadkii qaraabada ay ahaayeen ay bilaabeen in ay sheegaan in dhaqamada ninkan maalmihii xigeen ay isbeddelayeen. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha waxay iska xaadiriyeen gurigii ay degganaayeen qoyskan. Hase ahaatee, waxa ay ka soo heleen waxay ahaayeen waxyaabo aysan marnaba sii saadaalinin. Bilooyin ka hor inta ay xanuunsanin hooyadan, qoyskan waxaa gurigooda la soo dhigay warqaddan ay ku qornaayeen eryahan jawaad ah, waxayna u dhignaayeen eryadan sidan soo socoto: "Adiga iyo dhammaan qoyskaaga waa inaad ka guurtaan gobolka Florida oo dhan muddo 2 isbuuc ah gudahooda. Haddii kale waan idin baabi'inayaa. Ogow, ciyaar ma ahan, kaftanna ma ahan." Dembibaarayaasha waxay si taxaddar leh aabbahan uga baarayeen in uu dilkan uu u geystay xaaskiisa sababo la xidhiiraan dhaqaale, caymis, qarinta caddaymo muujinayeen in uu asaga soo iibsaday suntan iyo wax walba oo suuragal ah. Duwayn iyo Travis waxay laamaha maanka ku riixayeen in la soo xidho Bayka.
Hase ahaatee, dembibaarayaasha waxay wajahayeen dhibaato kale. Xilligaas gacanta may ku haynin wax caddayn ah oo dembigan ku caddaynayo in uu ka dambeeyo ninkeeda Bayka. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa baaritaano lagu sameeyey qoyska intiisi kale. Peggy, gabadheeda Sisi iyo gabar yar oo ay dhashay oo lagu magacaabo Keysi ayaa iyagana jidhkooda laga soo helay suntan, balse xaddi badan may ahayn sida lasoo xaqiijiyey markii dambe. Qofka keliya ee gurigan wax sun ah jidhkiisa laga helin waxay yahayd Tami oo u dhalay aabbahan. Sidaa daraaddeed, kooxda forensic team waxay soo gaareen gurigan, waxayna markan baaritaanno dacal walba ah ku samaynayeen gurigan iyo nawaaxigiisa. Koox baarayaal forensic ah ayaa imaadeen goobtan si ay u tijaabiyaan dhammaan deegaanka ku xeeran gurigan. Saraakiisha caafimaadka ee gobolkan waxay tijaabiyeen beer liin ah Orange Grove oo ku taallay agagaarka guriga reerkan. Wax natiijo ah oo khatar ah may soo helin, nadiif ayay ahayd. Waxay sidoo kale baaritaanno ku sameeyeen biyaha xaafadda, iyagana waxay noqdeen kuwa nadiif ah, mana jirin guryo kale oo laga soo sheegay cudur ama wax xanuun ah. Kooxo kale oo baarayaal ah waxay iyagana masaxeen dusha sare ee miisaska iyo meelaha la taabto. Waxay soo ururiyeen boor iyo wasakh guryaha dhexdooda ah, waxayna sidoo kale qaadeen in ka badan 400 oo shay oo guriga yaallay si baaritaanno dheeraad ah lagu soo sameeyo. Dhammaan waxyaalahaasna sidoo kale waa la ogaaday inay nadiif yihiin, wax sun ama khatar ahna maysan muujinin. Haddaba, haddii ay wax walbo nadiif ahaayeen, Bayna aan lagu haynin caddaymo dhammaystiran, waxaa la isweydiinayey qofka uu noqon karo cidda sumaysay qoyskan, sidoo kalena dishay hooyada reerkan ee Peggy Carr. Halkan waxaan ka geli doonnaa ogaanshaha xogo argagax leh oo ku saabsan deriska qoyskan. Tirada baaritaannada ay sameeyeen mas-uuliyiinta baaritaannada wadeen run ahaantii waxay ahaayeen kuwo aad u badan, gaar ahaan marka la eego in ay ahayd dabayaaqadii 1980-meeyadii. Mid ka mid ah baarayaasha ayaa markii dambe ku tilmaamay kiiskan mid u ekaa in uu dadka ku jeesjeesayo ama ku maadaysanayo. Dhammaan raadraacyadii ay heleen dembibaarayaasha way lumi jireen marka la tixraaco, wax cadna maysan helin xilligaas. Balse bilooyin kadib waxay heleen xog muhiim ah. Waxyaabihii guriga laga qaaday waxaa ku jireen dhalooyin Coca-Cola ah oo qaar la cabbay. Mid ka mid ah dhalooyinkaas ayaa wax walba beddeshay, weliba si lama filaan ah. Baaritaanka shaybaarka ayaa lagu arkay sun aad u badan oo thallium ah. Tani waxay muujisay in qof si ula kaca uu suntan ugu shubay dhaladan, islamarkaana ay noqotay xog sharaxaysa sida qofka loo sumeeyey. Qof walba oo ka tirsanaa qoyskan waxay cabbi jireen cabbitaanka Coca-Cola marka laga reebo Tami oo ahayd gabar yar oo aan cabbin cabbitaannada sokorta leh. Intan markuu marayay baaritaanka kiiskan, dembibaarayaasha waxay garwaaqsadeen in qof uu si dhuumasho ah ku soo galay gurigan, kadibna uu sumeeyey cabbitaanka Coca-Cola ee ku jiray filinjeerka qoyskan. Qofkan ayaa la isku raacay inuu wakhti ku qaatay guriga, kadibna uu si deggan u doortay cabbitaanka Coca-Cola si uu ugu shubo suntan halista badan. Run ahaantii waa arrin argagax leh markii si deggan loo eego. Dhalooyinkan waxaa laga baaray faraha dijitaalka ah ee lagu qabtay, hase ahaatee waxaa soo baxday in ay nadiif yihiin. Balse markii si deggan loo baaray, waxaa soo baxday in waxyaabo yaryar lagu arkay dhalooyinkan dushooda, taas oo la micno ah in si deggan loo furay furka, kadibna loogu daray suntan, intaa kadibna lagu celiyey furkeeda. Takhaatiirta waxay caddeeyeen haddii sunta thallium la dhex geliyo dhalada soodhada Coca-Cola, kalar ahaan si deg deg ah ayay u beddelmaysaa, sidoo kalena qaybta hoose ee dhalada waxaa fadhiisanayaan wax adag. Hase ahaatee waxaa la yaab lahayd, dhalooyinkan la helay midna laguma arkin calaamadahan. Sidaa daraaddeed waxaa la isku raacay qof walboo suntan ku riday dhalooyinkan inuu ahaa nin takhasus u leh sunta iyo maaddada kimistariga. Markii intan la soo gaaray, waxaa sii xoogaystay baaritaanka, waxaana ku soo biirtay hay-adda FBI-da, waxayna bilaabeen in ay baadigoob ku sameeyaan qof walboo lagu tuhmi karay in uu si un u necba qoyskan la sumeeyey. Dhanka kale, waxaa jiray qof aad xariif ugu ahaa sunta noocyadeeda kala duwan, ahna aqoon-yahan ku takhasusay maaddada kimistriga. Dembibaarayaasha waxay isla markiiba waraysi dheeraad ah ku bilaabeen dadkii deriska ahaa, asxaabtoodii hore ama qof walba oo ay tuhunsanaayeen dembibaarayaasha oo ay uga shakisnaayeen in uu si un xiriir ula leeyahay qoyskan. Mid ka mid ah dadkii deriska la ahaa qoyskan wuxuu ahaa nin lagu magacaabo George Tribal. Xaqiiqdii ninkan ayaa ahaa ninka keliya ee zaa'id ugu dhowaa qoyska Peggy Carr. Wuxuu xilligaas la noolaa xaaskiisa oo lagu magacaabo Diana. Ninkan wuxuu iska ahaa sida shakhsi ay dad badan aqoon u lahayn. Hase ahaatee mar weliba ay laamaha maanka baaritaanno dheeraada ku sii sameeyaan taariikhdiisa iyo weliba shakhsiyaddiisa, Waa mar weliba ay soo helayeen caddaymo dheeraad ah iyo xogo kale oo argagax leh oo ku saabsan ninkan. Wuxuuna u muuqday shakhsi in badan sugayey, sidoo kalena dadaal dheeraada ugu jiray siduu maalin maalmaha ka mid ah u aarsan lahaa. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waxa uu ahaa aarsiga uu damacsanaa ninkan. Waxyar ila joog, kadibna ogow xogo kale oo dheeraad ah. George Tribal wuxuu u muuqday qofkii ugu dambeeyey ee ay ka shakin kareen dembibaarayaasha iyo qof walbo si uun ula socday kiiskan. Wuxuu ahaa saynisyahan leh aqoon sare oo chemistry ah, mana lahayn taariikh dembiyadeed oo la xusi karo. Wuxuu sidoo kale ka tirsanaa Mensa, oo ah urur ay ku jiraan dadka uu garaadkooda sarreeyo. Laakiin dadkii yaqaanay waxay sheegeen in uu mar weliba jeclaa in uu dadka tuso sida uu isugu arko in uu uga aqli badan yahay. Qaar waxay ku tilmaameen qof kibir badan oo isla weyn, qaar kalena waxay sheegeen in uu aaminsanaa in dadka badankoodu ay isaga ka hooseeyaan dhinaca garaadka. Waxaa kale oo lagu yaqaanay in uu khilaaf kasta oo yar uu si xaddhaafa u sii huriyo. Haddii uu qof khilaaf dhex maro, arrintaas ayuu ka dhigi jiray dagaal ama muran weyn, mana lagu yaqaanin in uu si fudud ku tanaasulo. Warbixinnada la daabacay waxay sheegeen in uu ahaa qof si deg deg ah u xanaaqa, gaar ahaan marka uu maqlo buuq ama sawaxan. Waxaa la sheegay in uu marar badan cabashooyin u gudbiyey booliiska, isla markaana uu murano la galay dadkii dariska ahaayeen. Wuxuuna kula doodi jiray waxyaabaha ay ka mid ahaayeen baabuurta markii la baakimaayo, muusigada codka dheer ee lagu ciyaaro iyo qaylada eeyaha. Si kooban, wuxuu ahaa qof si fudud uga caroodo waxyaabaha yaryar ee ka dhaca xaafadda, isla markaana inta badan muran ka abuura arrimahaas. Xusuuso daawade, markaan sheegayey in ninkan uu lahayn taariikh xagga dembiyada ah, haddana toddobaatamiyadii waxaa lagu xidhay gobolka North Carolina kadib markii lagu helay in uu maamulayey shaybaar si heer sare ah loo farsameeyey oo lagu samaynayey maandooriyaha methamphetamine. Mid ka mid ah saraakiishii booliiska ee kiiskan baaraysay ayaa sheegay in George Tribal uu yahay aqoon-yahankii ugu caqliga badnaa ee uu abid la kulmo. Inkastoo uu ahaa nin aad u aqoon badan oo chemistry ku xeeldheer, haddana aqoontiisa ayuu u adeegsan jiray howlo sharci darro ah, taas oo sababtay in la xidho. Si kastaba ha ahaatee, inta badan dadka waxay markii dambe ninkan ku tilmaameen in uu yahay nin narcissistic ah oo aad u halis badan. Wuxuuna si buuxda u aaminsanaa in uu dadka kale ka caqli badan yahay, ayna qasab tahay in ay qaataan sharciyada uu ku soo rogo. Wuxuu khilaaf ka dhex abuuri jiray waxyaabo aad u yaryar, waxaana caado u ahayd in uusan muranka ka harin ilaa uu asaga helo ereyga ugu dambeeyo oo uu dareemo in uu guulaystay. Markii Peggy ay dhimatay bishii Maarso, FBI-da waxay dirtay haweenay sirdoon oo lagu magacaabo Susan Gorig. Waxay si qarsoodi ah ula saaxiibtay George, iyagoo ku kulmeen ururka Mensa, si ay xogo dheer uga soo hesho una baarto shakhsiyaddiisa. Iyadoo isu ekaysiisay haweenay reer Texas ah oo lasoo furay laguna magacaabo Sheri, ayay George ula dhaqantay si soo jiidasho leh. Taasina waxay taabatay isla weynadiisii, waxayna ku dhiirigelisay in uu kalsooni badan yeesho oo uu si tartiib tartiib ah u muujiyo waxa uu qarinayey. Ninkan wuxuu aad uga xanaaqi jiray buuqa caadiga ah ee ay dariskiisa sameeyaan. Xitaa codadka carruurta ciyaaraysa ama dadka guriga ku dhex socda ayuu u arkayey dhibaato weyn, taasoo sababtay in uu muran joogto ah la galo dariskiisa. Dadka badankooda marka ay xanaaqaan waxay cabashadooda la wadaagaan saaxiibadooda, balse George ayaa la sheegay in uu bilaabay inuu maskaxdiisa ku sawirto sababaha uu qoyskan u dhibaatayn karo uguna cinqaabi karo si aad u xanuun badan. Sida warbixinno dambe ay sheegeen, George wuxuu qoyskan u arkayey sidii cadow asaga si gaar ah uga soo horjeeda oo kale. Waxaase ka sii yaab badnaa in dambibaarayaasha ay heleen caddaymo muujinayeen in ninkan uu ku fikirayey isticmaalka sun muddo aad u dheer ka hor intay hooyadan xanuunsanin. Waxaa la soo ogaaday in ninkan uu muddo sannadooyin ah baranayay sunta noocyadeeda kala duwan, asagoo mowqifkiisa ugu weyn u ahaa siduu ku baabi'in lahaa qoyskan deriska la'ah. Waxaana ogaata daawade, markii baaritaanno dheeraad ah lagu bilaabay gurigiisa, waxaa laga soo helay caddaymo tiro badan oo ay ka argagaxeen laamaha ammaanka. Markii George uu sheegay in uu gurigiisa iibinayo ama kiraynayo, Susan Gorig ayaa iska dhigtay qof kiraysanaya guriga. Taas waxay u sahashay FBI-da in ay si sharci ah u galaan guriga oo ay baaraan. Inta ay laamaha ammaanka ku mashquulsanaayeen ururinta caddaymo yaryar, dhanka kale Susan Gorig waxay sii waday in ay si joogto ah ula kulanto ninkan. Mid ka mid ah kulamadooda wuxuu ka dhacay meel bannaan ah. Intay isla qaadanayeen wakhtiga, haweenaydan ayaa hal mar ninkan wargelisay in laamaha ammaanka ay soo booqdeen gurigiisa, waxayna sheegtay sida tan.
Oh yeah, somebody got poisoned next door. So what?
That might not be a lot to you, but it's a lot to me.
Oh.
Inkastoo aan dadweynaha si rasmi ah loogu sheegin sababta geerida hooyadan, haddana markii Susan ay ninkan u sheegtay in dembibaarayaasha ay wax ka weydiinayeen geerida Becky Carr, isla markiiba waxaa laga dareemay cabsi zaa'id ah. Halkan waa meesha ugu xasaasisan kiiskan, sababtoo ah kadib kulankan, George Tribal ayaa Susan u soo bandhigay in ay u raacdo guriga si uu u soo kala tuso, kadibna uu ku wareejiyo qaab kir ahaan ah. Hase ahaatee, haweenaydan dalabkan way diiday xilligaas. Markii natiijooyinka baaritaanka shaybaarka ay soo baxeen, waxaa la xaqiijiyey in sunta thallium laga soo helay qaar ka mid ah waxyaabihii laga soo qaaday guriga George. Taasi waxay noqotay caddayn ku filan. Sidaa daraaddeed, FBI-du waxay heshay amar maxkamadeed, waxayna soo xidheen George iyo xaaskiisa Diana iyagoo ku sugnaa gurigoodii cusbaa, inkastoo xaaskiisa markii dambe lasoo sii daayey. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey gurigan, waxaa laga soo helay caddaymo kale oo dheeraad ah. Gurigooda waxaa laga helay derbi ay ku wareereen dembibaarayaasha. Hase ahaatee, markii dambe derbigan been abuurka ah gadaashiisa waxaa ku jiray qol qarsoodi ah oo aan lahayn albaab si caadi ah loo furo iyo daaqad si buuxda loo xidho. Baarayaashu waxay ku tilmaameen inuu ahaa meel lagu jirdilo dadka. Susan Gorig oo ahayd haweenaydii ka tirsaneed FBI-da ayaa dib u xasuusatay markii uu George Tribal u sheegayey inay u raacdo guriga, waxaana halkan uga caddaatay in ay si dirqi ah uga badbaaday naxariislaawahan. Waxaana la isku raacay haddii maalintaas ay aqbali lahayd oo ay u raaci lahayd gurigiisa in qolkan uu ku dhex dili lahaa ama uu dhibaatooyin kale u geysan lahaa, balse nasiib wanaag way ka diiday. Si cad, George muu ku ekayn keliya fikirka ku saabsan sunta. Wuxuu lahaa mala'awaal iyo qorshayaal aad uga ballaaran middaas. Qorshayaashiisa argoosiga waxay ahaayeen kuwo fog oo si faahfaahsan loo soo qorsheeyey. Wuxuu muddo sannadooyin ah ka fikirayey siduu u waxyeelayn lahaa qoyskan iyo siduu u burburin lahaa dhammaan noloshooda. Warqad ka mid ah warqadihii laga soo helay gurigiisa ayaa si faahfaahsan u sharaxaysay noocyada kala duwan ee sunta, waxaana ku lifaaqnaa qoraal u dhignaa sida tan: "Soomay fiicnaan lahayn haddii aan ka takhallusi lahaa dariskayga." Caddayntii ugu dambaysay ee si weyn u caddaysay dembiga waxay ahayd kashiwiito, screw driver, aad u yar, taasoo la ogaaday in ay la jaanqaaday calaamadaha laga helay daboolada dhalooyinka Coca-Colada ah. Ugu dambayn, George Tribal wuxuu ku soo dhacay gacanta laamaha maanka. Markii waraysiyada lala yeelanayey, George wuxuu si cad u diiday inuu wax lug ah ku leeyahay kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha waxay aaminsanaayeen in caddaymaha ay hayeen xilligaas ay si tartiib tartiib ah ugu caddaynayeen in George Tribal uu ka dambeeya kiiskan xanuunka badan. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd sida kiiskan maxkamadda horteeda loogu caddayn lahaa, sababtoo ah dacwad oogayaasha waxay rabeen in ay soo bandhigaan aragti aad u yaab badan, taasoo ahayd in nin ku xeldheer kimistriga oo aqoon-yahan ah in uu dilay haweeney, islamarkaana uu sumeeyey qoyskeedoo dhan. Sababta uu sidan u sameeyeyna waxay ahayd in uu adkaysan waayey buuqa ay samaynayeen. In 12 xeerbeegti lagu qanciyo shakadaas waxay noqotay caqabadda ugu adag ee kiiskan oo dhan. Markii ninkan la soo saaray maxkamadda, dacwad oogayaasha wax caddayn ah oo muujinayay asagoo suntan ku shubaayo dhalooyinkan may haynin. Sidaa daraaddeed, qareennadii difaacayeen ayaa hadalkan ka dhigteen dooddooda uu adag, waxaana la is horfadhiyey saacadooyin aad u tiro badan. Balse markii dambe dacwad oogayaasha ayaa soo bandhigeen caddaymo macquul ah oo ninkan ku riixi karaan inuu ka dambeeyo kiiskan, waxaana ka mid ahaayeen warqaddii loogu soo goodiyey qoyskan oo markii dambe lasoo xaqiijiyey inuu asaga soo qoray, sunta thallium oo laga soo helay gurigiisa iyo aqoontii u lahaa maaddada kimistriga. Kadib dhowr usbuuc oo gorfayn ah, ugu dambayn maxkamadda waxay gaartay go'aan kama dambays ah. George Tribal waxaa lagu helay dembi ah dil heerka darajada koowaad iyo iskuday dil oo uu ku rabay in uu ku baabi'iyo dhammaan qoyskan. Dwayne ayaa markii dambe ka hadlay dhibaatooyinka uu kala kulmay suntan, wuxuuna in badan ku celceliyey in uu dareemo xanuun xagga neerfayaasha ah. Walaalkiisa ayaa asagana sidoo kale sheegay mar waraysi laga qaadayey, xitaa wuxuu ku sigtay in uu dhinto. Suntan ayaa saamayn ba'an u geysatay dhammaan qoyskan. Ugu dambayn, 6dii Maarso sannaddii 1991kii, George Tribal waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo aan ka soo noqod lahayn. Markuu dhacayey xukunkiisa, ninkan wax cabsi ah kama muuqanin, wuxuuna isaga fadhiyey si deggan. Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato oo lagu magacaabo Lauren Bark waxay dhalatay, sidoo kalena ay dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 11kii Agast sannaddii 1989kii.
Waxayna ku dhalatay magaalada Marietta, gobolka Georgia ee carriga Maraykanka. Waxay ahayd gabadha ugu yar saddex carruur ah oo isku dhaleen waalidiinteeda. Markay yareed waxay awood u lahayd in ay dadka dareensiiso wanaaggeeda. Waxay ahayd gabar furfuran oo ay sahlan tahay in si fudud lagu barto. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay sheegeen in gabadhan ay lahayd asxaab aad u badan, maadaama ay ahayd gabar furfuran oo aad u naxariis badan. Markii ay dhiganaysay dugsiga sare, waxay ku biirtay kooxda isboortiska, waxayna Lauren Berg si khaasa u jecleed ciyaarta lacrosse-ta. Marka la eego mustaqbalkeeda, gabadhan waxay si taxadar dheeraad ah uu ku jiro isugu dayaysay in ay ku doorato xirfadda ugu wanaagsan oo hadhow nolosheeda anfici doonto. Ugu dambayn waxay go'aansatay xirfadda naqshadaynta ama graphic design, waxayna ku biirtay jaamacadda Auburn University oo ku taallo gobolka Alabama. Jaamacaddan waxay gurigooda u jirtay 2 saacadood oo gaari ah, taas oo la micno ah in gabadhan ay soo booqan karto qoyskooda markay fasax hesho. Intaas waxaa u sii dheereed, gabadhan walaasheeda ayaa sidoo kale kaga sii horraysay jaamacaddan, waxayna tani ka saaciday in ay hesho garab buuxo. In walaasheeda ka weyn ay kaga sii horraysay jaamacaddan waxay ahayd waxaan innaba caadi ahayn oo u wanaagsanayd gabadhan. Dhanka kale, waxay lahayd wiil ay xiriir wadaag ahaayeen oo lagu magacaabo Shon, waxayna xiriirkooda soo bilaabeen markay dhiganayeen dugsiga sare. Waxaana ogaataa, daawade, wiilkan asagana wuxuu dhiganayay isla jaamacadda Auburn University. Isbuucyadii ugu horeeyeen ee jaamacadda, Lauren Berg waxay bilowday in ay samaysato asxaab badan oo kala duwan, waxayna ku biirtay kooxaha isboortiska, iyo sidoo kale waxay isku dayaysay in ay la qabsato bay'addan cusub ee waxbarasho. Sidaa daraaddeed waxay ku mashquulsaneed dhisidda nolosheeda. 4-tii Maarso sannaddii 2008-da, gabadhan waxay qolka ardada ay sexdaan ugu tagtay saaxiibkeeda si ay u soo booqato. Waxay u sii socotay maktabadda, halkaas oo ay iyadii asxaabteeda ku ballansanaayeen in ay wax ku akhristaan. Abbaare 8-dii habeennimo, Lauren waxay macsalamaysay saaxiibkeeda Shon, waxayna u dhaqaaqday dhinaca parking-ka oo u yeelay gaarigeeda. Muddo hal saac ah kadib, abbaare 9-kii fiidnimo iyo qadar 8 daqiiqo, booliiska waxaa soo gaaray wicitaan. Nin maraayay highway-ga ayaa arkay gabar da'yar oo taallo bartamaha waddadan cidlada ah. Wax dhar ah may xirneen, sida uu xaqiijiyey ninkan. Sidoo kalena waxay u muuqatay in ay ku yaalleen dhaawacyo tiro badan. Muddo kooban kadib, wicitaanno kale oo aad u tiro badan ayaa ka imaadeen goobtan. Inta badan dadka waxay soo report gareynayeen in ay arkeen gabar da'yar oo ay ka muuqdaan dhaawacyo tiro badan, sidoo kalena ku calaacalayso in la caawiyo. Qaar ka mid ah dadkii soo wacayey laamaha ammaanka waxay sheegayeen in ay maqlayeen dhawaaqa dhowr rasaas ah. 4 daqiiqo kadib wicitaankii ugu horreeyey, askari ka dhowaa goobtan ayaa si deg deg ah ku soo gaaray halkan. Wuxuu arkay gabar da'yar oo taallo bartamaha waddadan highway-ga ah. Markan waxaa jidhkeeda saarnaa jaakad, hase ahaatee markii uu si fiican u sii fiiriyey waxay ula muuqatay in ay dhimatay oo aysan noolayn. Qaar ka mid ah dadkii halkan joogay waxay isku dayiyeen in ay caawiyaan gabadhan, halka kuwo kalena ay gawaarida ku xidheen waddada si loo badbaadiyo gabadhan marka hore. Sargaalkii ayaa markan bilaabay inuu gabadhan u fidiyo gurmad degdeg ah ama first aid. Daqiiqadooyin kooban kadibna takhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa goobtan soo gaareen, waxayna arkeen in gabadhan ay si adag u neefsanayso, ayna weli dhimanin, hase ahaatee ay ku jirto xaalad aad u halis badan. Inta la saarayey ambalaasta, dembibaarayaasha waxay jidhka gabadhan ku arkeen dhiig aad u badan iyo weliba dhaawacyo u muuqdeen in loogu geystay rasaas. Takhaatiirta ayaa sheegeen in jidhkeeda ay ku arkeen hal rasaas ah, balse ay u geysatay dhaawac aad u halis badan. Rasaastan ayaa ka soo dhex baxday dhinaca midig, waxayna dhex martay sambabada. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii takhaatiirta ahayd waxay awooddooda oo dhan isugu geeyeen siday ku badbaadin lahaayeen Lauren Berg, balse taasi ma dhicin. Saacadooyin kooban kadibna gabadhan ayaa la shaaciyey geerideeda. Waxay xirneed oo keliya sigisaan, mana jirin boorso, kaar aqoonsi ama wax kale oo lagu aqoonsan karay oo agteeda laga helay. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha markii hore ma aysan garanaynin qofka ay tahay gabadhan. Intii ay baarayaashu baadigoobayeen warbixinnada dadka la la'yahay si ay u aqoonsadeen gabadhan, kooxo kale oo booliis ah ayaa baarayay goobtan si ay u fahmaan dhacdadii ka dhacday waddadaas iyo sida saxda ah ay wax u dhaceen. Waddadan wax kaamira CCTV ah oo ku xirnayd ma jirin. Sidaa daraaddeed waxa keliya ee la heli karay wuxuu ahaa qof markhaati ah oo arkayey sida ay wax u dhaceen. Dad badan ayaa arkeen gabadhan dhaawacan oo qaaban oo gargaar codsanaysa. Markii ay dib u noqdeen si ay u caawiyaan, waxay heleen iyadoo mar hore waddada ku dhacday oo aan istaagi karin. Dadkii halkan joogay ayaa hal mar wada istaageen, mana jirin qof halkan xilligaas ka cararay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay la soo xidhiireen booliiska.
Hase ahaatee, waxaa jiray hal nin oo u soo dhaqaaqay dhinaca gabadhan, kadibna isku dayay in uu caawiyo. Inkastoo ay halkan xilligaas ku sugnaayeen gawaari badan, haddana ma jirin darawal arkayey sida ay gabadhan wax u gaareen ama qofka sidan u galay. Dad badan ayaa maqlayeen dhawaaqa dhowr rasaas ah, balse ma jirin qof markhaati ahaa oo arkayey waxa dhab ahaantii ku dhacay gabadhan. Xilligan laamaha maanka waxay heleen hal xog oo muhiim ah, taasoo ahayd in uu jiray gaari black Honda ah oo ka soo kala fireynayay kiniisad goobtan ka dhoweed. Dadkii halkan joogay waxay dembibaarayaasha u sheegeen in darawalkii kaxaynayay gaarigan in markii hore uu u furnaa albaabka, yacni markii ugu horraysay ee ay halkan soo gaareen. Hase ahaatee, wax yar kadib ninkan ayaa xirtay albaabka gaariga, wuxuuna goobtan uga tagay sida ugu dhaqsiyaha badan, asagoo gaarigiisa si xawaaro sare ah halkan uga saaray. Inta ay dembibaarayaasha ku mashquulsanaayeen ururinta xogaha muhiimka ah, wicitaan kale ayaa si deg deg ah ku soo gaaray, balse xilligan waxaa lagu soo akhbaargeliyey dab xooggan oo ka kacay bannaanka jaamacadda Auburn University, weliba meel u dhow halkay ardada seexdaan. Markay halkan tageen kooxdii dabdamiska, waxay halkan ku arkeen gaari color ahaan madow ah, noociisana uu yahay Honda, oo si daran u gubanayo. Maadaama gaarigan lagu arkay halkii lagu tagay gabadhii yareed ee dhimatay, haddana uu qabsaday dab xoogan, dembibaarayaasha ayaa isla xiriiriyeen labadan dhacdo. Waxyar kadib laamaha maanka waxay baaritaanno ku sameeyeen taarikada gaarigan, waxayna isla markiiba soo ogaadeen in uu ku diiwaangashan yahay nin lagu magacaabo Jim Park. Isla markiiba booliiska ayaa si deg deg ah u ceen. Wuxuu u sheegay in gaarigan uu ku diiwaangashan yahay magaciisa, hase ahaatee ay wadatay gabadhiisa Laura. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray in gabadhiisa ay tahay ardayd dhigato jaamacadda Auburn University. Halkan markuu marayay kiiskan, dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay ka fakaraan in gabadha uu sheegayo aabbahan ayba tahay gabadhii ay ku howlanaayeen baaritaankeeda, sidoo kalena ku dhimatay waddadii aan ka soo hadalnay. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay aabbahan ka codsadeen in uu imaado magaalada Auburn. Saacadooyin kooban kadibna wuxuu aabbahan xaqiijiyey in ay tahay gabadhiisa. Xilligan dembibaarayaasha waxay soo ogaadeen qofka ay tahay gabadhan. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen in ay dib u dhisaan dhacdooyinkii habeenkaas dhacay, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysay. Kadib markay la hadleen saaxiibkeeda Shon, booliiska waxay soo ogaadeen in gabadhan ay saaxiibkeeda ka soo tagtay abbaare 8-dii fiidnimo, waxayna u sii socotay maktabadda oo ay ku ballansanaayeen in ay wax ku soo wada akhristaan asxaabteeda. Waxaana la soo xaqiijiyey in asxaabteeda ayba mar hore sii joogeen maktabadda, iyada keliyana ay sugayeen, balse gabadhan ayaa dib dambe loo arkin. Intaa wixii ka dambeeyey, asxaabteeda ayaa bilaabeen in ay ka welwalaan. Sidaa daraaddeed waxay markan bilaabeen in ay wacaan oo ay la xidhiidhaan. Hase ahaatee wax jawaab ah kamay helin saaxiibteeda Laura xilligaas. Muddo markii laga soo wareegay, Laura Park ayaa ka qabatay mobaylka. Waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u weydiiyeen sababta ay intan oo dhan u maqan tahay. Hase ahaatee waxay gabadhan ugu jawaabtay in ayba iska ilowday in ay ballan lahaayeen. Intaa kadib waxay weydiiyeen in ay beri ka dhigan karaan iyo in kale. Lauren ayaa asxaabteeda ugu jawaabtay in aysan ogeyn, wakhti xaadirkanna ay siini karin jawaab sax ah. Sida ay sheegeen asxaabteeda, xilligan gabadhan waxay ku dhex jirtay gaarigeeda. Waxaan ogaata, daawade, asxaabteeda iyo saaxiibkeeda in wicitaankaas aysan siinin wax muhiimad ah. Dhanka kale, takhaatiirta baaritaanka ku waday jidhka gabadhan waxay soo xaqiijiyeen in rasaas lagu dhuftay gabadhan. Tanina waxay keliya sii xoojisay aragtidii booliiska ee sheegaysay in gabadhan la toogtay. Rasaastan ayaa dhex martay sambabada, waxayna keentay in gudaha uu dhiig kaga furmo gabadhan. Mana jirin fursad yar oo ay ku badbaadi kartay xilligaas. Laakiin taasi ma ahayn waxa keliya ee ay baarayaashu heleen. Jidhkeeda waxaa sidoo kale ka muuqday xagashooyin iyo dhaawacyo tiro badan oo dusha sare ah. Khubaraduna waxay rumaysnaayeen in ay suuragal tahay in ay ka boodday gaari si xawaaro sare ah ku socdo. Dhanka kale, gaariga Lauren oo gubtay gudihiisa waxaa laga helay bistooladda 38 caliber handgun, dhar ay iyadu lahayd iyo waxyaabo kale oo sidoo kale lasoo xaqiijiyey in ay milkiyaddoodu lahayd gabadhan. Sidaas daraaddeed xilligan dembibaarayaasha waxay isku dayiyeen in ay sawirtaan sida ay wax ugu dhaceen gabadhan habeenkaas. Sida loo maleeyey, gabadhan waxaa afduubtay nin aan la aqoonin heebtiisa, kadib markay ka soo tagtay qolkii uu jaamacadda ka deganaa saaxiibkeeda, kadibna ay u soo dhaqaaqday halkii uu ku baakinaa gaarigeeda. Waxaa la rumaysan yahay in ninkan uu si qarsoodi ah ku galay gaarigeeda, kadibna uu ku qabtay bistoolad, asagoo u sheegay in uu dili doono haddii ay dhaqdhaqaaq yar samayso. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu gacanta ku dhigay isterinka gaariga, halka uu gacanta kale uu ku haystay bistooladda gabadhan uu ugu goodinayey in uu ku dilaayo haddii ay samayso wax uusan raalli ka ahayn. Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu soo afduubtay gabadhan asagoo weliba ku kaxaynayo isla gaarigeeda, wuxuuna ula soo baxay bannaanka magaalada. Maadaama ay muddo hal saaca u dhexaysay markii Lauren ay ka soo tagtay saaxiibkeeda iyo wicitaankii ugu horreeyey ee soo gaaray booliiska, waxaa halkan ka cad in afduubahan uu wakhti badan ku qaatay wadista gaarigan, sababtoo ah halka laga soo helay gaariga gabadhan iyo halkii ugu dambaysay ee lagu arkay Lauren waxay keliya isku jireen 15 daqiiqo oo keliya. Maadaama ay gabadhan xirneen wax dhar ah marka laga reebo sigsaangeeda, laamaha ammaanka waxay markii hore isweydiiyeen in afduubahan ay macquul tahay in uu kufsaday gabadhan. Hase ahaatee, takhaatiirta markay baaritaanno ku sameeyeen, tuhunkan ayaa meesha ka baxay. Intan markuu marayay kiiskan, laamaha ammaanka ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimo kale oo macquul ah. Ninkan wuxuu rabay in uu kufsado gabadhan, hase ahaatee uu la raadsanayay meel cidla ah oo xoogaa ka yara baxsan magaalada, sidaas daraaddeedna ay gabadhan u suurto gashay in ay ka booddo gaarigan asagoo socdo. Waxay wax iska weydiiyeen suurtagalnimada uu gabadhan u toogtay markay ku jirtay ficilkii ay isaga tuuraysay gaariga, hase ahaatee ay gabadhan carartay iyadoo ku taallo rasaastii uu ku tuuray ninkan. Dhanka kale, waxay laamaha ammaanka aaminsanaayeen in qofka afduubtay gabadhan uu markii dambe dib ugu soo laabtay halka lagu baakinto gawaarida ee jaamacaddan, kadibna uu dab qabadsiiyey gaariga Lauren si uu u baabi'iyo dhammaan caddaymaha kiiskan. Dadkii degganaa magaalada Auburn dhacdadan waxay la noqotay mid qadanwaa ah oo ay aamini waayeen. Magaaladan waxaa lagu yaqaanay in ay ahayd magaalo ammaankeedu sarreeyo, halka falalka dembiyada ay zaa'id ugu yaraayeen. Jaamacaddan waxay udubdhaxaad u ahayd magaaladan, waxaana la sheegay ardadii wax ka baran jireen in ay kor u dhaafayeen 25,000 oo arday. Hase haatee, xilligan waxay dhammaantood u baqayeen badqabkooda. Waxaa xaaladda ka sii dhigay mid aad u xun ayaa ah in xilligaas booliiska aysan gacanta ku haynin qofka saxda ah ee geystay dhacdadan. Sidaa daraaddeed, laamaha ammaanka waxaa saarnaayeen cadaadis run ahaantii aad u xoog badan. Warbaahinnada kala duwan ee dalka ayaa bilaabeen in ay dhankooda ka sameeyaan baaritaanno adag, halka ardada jaamacaddan ay isugu imaadeen platform online ah kadib geerida gabadhan. Platformkan waxaa ku soo biirayeen kumannaan kun oo qof maalin walbo. Sabab la xidhiirto arrintan, booliiska waxay markan caawimaad ka codsadeen hay-adaha kale ee dalka si gacan looga siiyo xal u helidda kiiskan xanuunka badan. Bilowgii baaritaanka, hay-adaha kala duwan ee amniga sida FBI-da, booliiska heer gobol, US Marshal Service iyo sharifka degmada ayaa dhammaantood iska kaashaday baaritaanka kiiskan. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii sida daran looga shakisnaa wuxuu ahaa gabadhan dhimatay saaxiibkeeda ee Shon. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in labadooda ay murmeen makhribkaas markii ay la joogtay. Hase ahaatee, saaxiibkeeda wuxuu ku adkaystay in murankaas u ahayn mid adag, muran noocaas oo kale ahna uu maalin walbo dhex mari jiray. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska waxay baaritaanno lixaad leh ku sameeyeen in uu ka maqnaa goobtan laga soo helay gabadhan, waxaana markii dambe caddaatay in uusan wax lug ah ku lahayn afduubka iyo dilka loo geystay saaxiibtiisa. Sidaas daraaddeed, waxaa isla markiiba laga saaray diiwaanka dadka laga shakisan yahay. Balse Shon wuxuu eedeeyey naftiisa, asagoo aaminsanaa in uu ka soo bixin kaalintii uu ku lahaa badbaadinta saaxiibtiisa, sababtoo ah habeenkaas muu u soo dhowaynin gabadhan ilaa ay si nabad ah uga soo gaaraysay gaarigeeda. Sida uu xaqiijiyey markii dambe, wiilkan ayaa marnaba niyaddiisa ku soo dhicin in si fudud gabadhan looga afduuban karo kambaska jaamacadda, kadibna si naxariis darro ah loo dili karo. Sidaas daraaddeed, markay dhimatay saaxiibtiisa, wuxuu aaminsanaa in qaladka ugu weyn uu asaga lahaa. Maalin walbana waxaa la arki jiray asagoo is eedayo. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska waxay markan bilaabeen in ay ka shakiyaan qof kale. Sida aan xasuusanno, waxaa jiray nin ka mid ahaa dadweynaha oo jaakadiisa ku turay gabadhan ka hor inta ay booliiska soo gaarin goobtan. Balse waxaa la soo ogaaday in ninkan uu si deg deg ah uga tagay goobtaas isla markii ay imaadeen laamaha ammaanka, halka uu sidoo kale isaga tegay jaakadiisa. Markii uu halkan soo gaaray sargaalkii ugu horreeyey, ninkan wuu joogay. Hase ahaatee, kadib markii Lauren lagu qaaday ambalaasta, laamaha ammaankana ay bilaabeen in ay la hadlaan dadkii ku sugnaa goobtan, ninkan ayaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay, wuxuuna halkan uga tagay sida ugu dhaqsiyaha badan. Booliiska ayaa markan bilaabeen in ay raadiyaan qaabkii ay ku soo heli lahaayeen qofka uu yahay ninkan. Balse iyagoo aan juhdi badan bixinin, ninkan ayaa si iskiis ah ku imaaday saldhigga dembibaarayaasha. Arrintan waxay dhacaysay siq dhexe habeennimo ee isla habeenkii la dilay gabadhan.
Waxaana taasi ka sii daran, booliiska ilaa wakhtigaas si rasmi ah ugumay dhawaaqin inay ku raad joogaan ninkan. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa markii dambe noqday arday ka mid ah ardada wax ka barata jaamacaddan. Sida uu qabay, ninkan halkan ugumuu tegin sabab la xidhiirto inuu wax caddayn ah uu qariyo. Wuxuu laamaha ammaanka u sharaxay inuu u istaagay gabadhan markuu ku arkay waddadan cidlada ah, kadibna uu korka ka saaray jaakaddii u watay. Markii ay laamaha ammaanka halkan soo gaareen, wuxuu sheegay inuu meel gooni ah isaga istaagay, asagoo ka fikiraayo in aysan jirin wax kale oo looga baahan yahay oo uu samayn karo. Xilligaas waxaa bannaanka ka jiray qabow daran. Maadaama uu ahaa jaakad la'aan, wuxuu dareemay dhaxan zaa'id ah. Sidaa daraaddeed wuxuu dib ugu laabtay gaarigiisa, wuxuuna si deg deg ah isaga tagay goobtan. Markuu tagay guriga, wuxuu saaxiibtiisa u sheegay waxa uu waddada kala soo kulmay, balse saaxiibtiisa ayaa ku dhiirigelisay in uu tago saldhigga dembibaarayaasha si uu statement u soo qorto, hadhowna aan looga shakinin. Waana qaabkaas qaabka uu ku imaaday saldhigga. Dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay baaritaanno adag ku sameeyaan tillaabo walbo oo uu qaaday ninkan maqhribkaas ilaa habeenkaas, waxaana ugu dambayn la soo xaqiijiyey in uusan ku lug lahayn kiiskan. Sidaa daraaddeed waxaa laga saaray diiwaanka dadyowga looga shakisnaa. Laamaha ammaanka ayaa dhanka kale la hadleen ardadii joogtay kambaska markii dabka la qabadsiinayey gaariga Lauren. Hase haatee, waraysiyadan wax xoog ah may ku soo kordhinin baaritaanka kiiskan. Ma jirin qof arkayey waxa uu xilligaas ka shakin karay. Keliya ardo kooban ayaa xasuustaan inay uriyeen urka gaaska ka hor inta uu bilaabanin dabka xooggan ee la qabadsiiyey gaarigan. Xilligan warbaahinnada kala duwan waxay bilaabeen in kiiskan ay la xidhiiriyaan kiis kale oo aan ilaa maanta la xalinin. 2 sano ka hor xilligaas, sannaddii 2006-da, gabar ardayeed ka ahayd isla jaamacaddan oo lagu magacaabo Lori Zelenski ayaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay, halka gaarigeeda markii dambe laga helay duleedka magaaladan asagoo dab xooggan la qabadsiiyey. Maadaama xilligan la soo wariyey dilka Lauren Berg, dembibaarayaasha waxay garwaaqsadeen in meelo badan ay isaga eg yihiin labadan kiis. Balse intaas keliya kuma ekaanin. Subaxii xigay, ardayad kale oo ku nooleed gobolka North Carolina oo lagu magacaabo Eve Carson ayaa la soo wariyey in la afduubtay, kadibna gaarigeeda laga soo helay meel cidlo ah. Xusuuso daawade, kiiska Eve Carson waxaan ka diyaariyey muuqaal dhammaystiran, waxaana ku soo baahiyey channelkeena. Haddii aad u baahan tahay in aad wax badan ka ogaato, waxaad dib uga baari kartaa muuqaaladeenna. Dembibaarayaashii kiiska Eve Carson gacanta ku hayeen ayaa la soo xiriireen dhiggood Alabama, kuwaasoo iyagana wadeen baaritaanka kiiska Lauren Berg. Waxay tixgelinayeen suurtagalnimada kadib markii la dilay Lauren, isla shakhsigaas uu soo aaday dhanka waqooyi, kadibna uu afduubtay ardayeed kale. Balse aragtidan ayaa meesha ka baxday kadib markii la soo ogaaday in labadan magaalo ay isku jiraan ilaa 7 saacadood oo gaari ah, weliba aan hal meel lagu hakanaynin, halka labadan dhacdo ay keliya u dhexaysay muddo 8 saacadood ah. Sidaa daraaddeed fursadaha uu dilaaga labadan dil uu ku geysan karo waxay ahaayeen kuwa aad u hooseeyaan. Wax yar kadibna dembibaarayaasha waxay meesha ka saareen gebi ahaanba aragtidan aan cagaha badan ku taagnayn. Wixii markaas ka dambeeyey, gafanarka Alabama ayaa qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan kiiska Lauren, wuxuuna sheegay in qofkii xog muhiim ah ka keeno kiiskan in lagu abaalmarin doono adduun lacageed oo gaaraya $10,000, sidoo kalena ammaankiisa la sugi doono. Booliiska waxay helayeen xogo badan oo dheeraad ah, hase ahaatee ma jirin xog rasmi ah oo tilmaamaysay qofka ka dambeeyo dilka gabadhan. Waxaana markan la bilaabay raadinta xogo kale oo dheeraad ah. Farsamo yaqaanada baarista goobta dembiga uu ka dhacay waxay si taxadar leh u baarayeen wixii ka haray baabuurkii Lauren, balse ma aysan helin wax dhiican DNA ah, sababtoo ah dabkan wuxuu si weyn u gubay oo u burburiyey wax kasta oo caddayn ahaan loo adeegsan lahaa. Haddana waxaa jirtay hal shay oo ay dembibaarayaasha ku arkeen gaariga Lauren. Inta ay ku howlanaayeen baarista gaarigan, waxay ka soo heleen waxyaabo badan oo ay lahayd gabadhan, balse si daran u gubteen. Hase ahaatee waxay waayeen kaararkeeda bangiga. Intan markuu maraayey kiiskan, dembibaarayaasha waxay si deg deg ah ula xiriireen bangiyada ay akoonnada ku lahayd gabadhan, waxayna ka codsadeen in ay si deggan ula socdaan dhaqdhaqaaqa kaararkeeda bangiga. Waxa ugu horreeyey ee ay arkeen waxay ahayd mid ka mid ah kaararkeeda bangiga in lagu isticmaalay kaalin shidaal daqiiqadooyin kooban kadib markii gabadhan loogu imaaday iyadoo jiifto waddadii laga soo qaaday. Qof aan la aqoonin heebtiisa ayaa kaarkeeda bangiga goob kaalin shidaal ah kaga shubtay gaas. Kaalintan waxaa markii dambe la soo xaqiijiyey in ay ku taallay meel aan ka fogeen waddada aaddo jaamacaddan. Hase ahaatee, xilligan keliya mala isticmaalin kaarka gabadhan. Laamaha ammaanka markii ay sii dabakaceen, waxay soo ogaadeen in mar kale la isticmaalay, balse xilligan waxay ahayd gobolka Virginia. Qof ayaa haddana mar kale kaalin shidaal oo ku taallay meel aad ugu dhow xadka Alabama kaarka gabadhan kaga shubtay gaas. Nasiib wanaag, xilligan booliiska waxay soo heleen muuqaal ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga oo ah shakhsigan isticmaalayay kaarkan. Balse waxaa jirtay caqabad kale oo culayskeeda wadato, taasoo ahayd sawirka ay soo qabteen kaamirooyinkan wuxuu ahaa mid aan si fiican loo arki karin oo uu shucaac badan ku jiro, sida shaashadda inooga muuqato. Sidaa daraaddeed, laamaha ammaanka way ku adkaatay inay ogaadaan qofka saxda ah ee uu yahay ninkan, marka laga reebo in ay soo xaqiijiyeen inuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo madow ah. Dhanka kale, waxay sidoo kale soo ogaadeen in uu dilaaga uu u gudbay state kale. Sidaa daraaddeed, xogtan waxay la qaybsadeen dembibaarayaashii joogeen gobolka Georgiya. Waxaa la isku dayayey in la ogaado qofka uu yahay ninkan, hase ahaatee xog walba oo lasoo helo waxay ku soo dhammaanaysay meel aan habboonayn. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa soo gaaray wicitaan aysan marnaba filinaynin laamaha ammaanka. Wicitaankan ayaa gebi ahaanba beddelay jihadii uu markii hore u socday kiiskan. Inta waxyaabahan oo dhan ay dhacayeen, dhanka kale booliiska Georgiya waxay dabagal ku hayeen dhac isdabajoog ah oo maalmaha socday. Waxay uga shakisnaayeen isla ninkan inuu ka dambeeyo. 5-tii Maarso, hal maalin kadib dilkii Lauren, nin hubaysan ayaa haweenay waayeel ah dhac ugu geystay goob lagu xanaaneeyo waayeellada parking ku yaallay. Maalintii xigtayna nin isla tilmaamahaas leh ayaa haweenay kale ku dhacay magaalo aad ugu dhoweed goobtan, asagoo xitaa qori ku cabsigeliyey canugeeda si uu lacag uga qaato. Dadkii dhibanayaasha ahaayeen ee uu ninkan dhaca u geystay waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin dhallinyaro madow ah, balse booliiska weli may haynin wax ay ku aqoonsan karaan ninkan. Maalintii xigtay wuxuu mar kale soo qaaday weerar kale, balse markan wuxuu galay qaladkii abid ugu weynaa. Ninkan ayaa weerar ku soo qaaday gaari ay wadatay hooyo 72 sano jir ah, iyadoo ku sugan goob Walmart ah parking ku yaallay. Ninkan ayaa haweenaydan waayeesha ah madaxa kaga dhuftay qaybta dambe ee bistooladii u watay, wuxuuna ku qasbay in ay gasho gaariga ayna halkan si deg deg ah uga dhaqaajiso. Hase haatee, wuxuu si deg deg ah ku arkay in nin kale oo markhaati ah uu arkayey. Sidaa daraaddeed wuxuu si dhaqso ah uga soo degay gaarigan, kadibna wuxuu ka booday derbiga, asagoo halkaas ka sii qabsaday gaari bannaanka u yaallay, wuxuuna halkan uga cararay si deg deg ah. Xilligan laamaha ammaanka waxay heleen caddaymo badan oo ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana caddaymahan ka mid ahaayeen nooca gaariga ee uu ninkan ku baxsaday. Markii ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen taarikada gaarigan, waxay soo ogaadeen in uu ka diiwaangashan yahay degmada Lee County ee gobolka Alabama, waana meel aad ugu dhow xadka Georgiya. Intan markuu marayey kiiskan, booliiska ayaa isla markiiba la xiriireen dembibaarayaasha Alabama, waxayna laamaha ammaanka Alabama sheegeen in maalmo ka hor ay diiwaangeliyeen laba dhac oo qaabkan oo kale ah oo ka dhacayeen gobolkan. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka labadan gobol ayaa direen baaq heegan lagu gelinayo ammaanka, sidoo kalena lagu baadigoobayo gaariga ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga. Balse muddo 30 daqiiqo ah kadib, kiiskan ayaa u weecday jiho kale. Sargaal booliis ah oo rondo ku jiray oo ku sugnaa magaalo yar oo ku taallo xadka Alabama iyo Georgiya ayaa arkay gaari si xawaaro sare ah ku socdo. Kadib markii uu fiiriyey taarikada gaarigan, wuxuu isla markiiba xaqiiqsaday in uu yahay gaarigii ay ku daba jireen laamaha ammaanka. Sargaalkan ayaa darawalkan ku amray in uu bannaanka u soo baxo, kadibna ay wareysyo la yeelanayaan laamaha ammaanka. Intaa kadib darawalkan ayaa iska dhigay qof ka soo baxaya gaariga, wuxuuna hal mar weerar ku soo qaaday sargaalkii la hadlayey, wuxuuna si xun ugu dhuftay dhulka. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu dib ugu laabtay gaarigiisa, wuxuuna halkan uga tegay sida ugu dhaqsiyaha badan. Sargaalkii ayaa diray teleefanno badan, waxaana markan bilowday in la ceersada ninkan. Tuhmanahan ayaa isku dayey inuu ka baxsado booliiska, asagoo si xawaaro sare ah ku wadaayo gaarigii u watay. Inta ay isceersanayeen, booliiska ayaa arkeen ninkan oo daaqadda gaariga ka tuurayo waxa u ekaa sida bistolad oo kale. In muddo ah markay isceersanayeen, ugu dambayn waxaa waddada loo dhigay jidgooyooyin si loo istaajiyo. Hase haatee ninkan wuxuu markan gaariga u leexiyey dhinaca duurka. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ayaa ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen, waxayna u taxaabeen xabsiga. Ninkan ayaa markii dambe la ogaaday inuu yahay 23 sano jir lagu magacaabo Courtney Lockhart.
Saacadooyin kooban kadib waxaa lagu bilaabay waraysyo kala duwan, halka gaarigiisa lagu hayay baaritaanno aad u adag. Isla markii lagu bilaabay waraysiga, ninkan ayaa qirtay dhammaan dhicii uu geystay, balse wuxuu sheegay in uu la ildarnaa xanuunka PTSD, kaas oo uu sheegay in uu ku soo dhacay inta uu ka midka ahaa militariga waddanka Maraykanka. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey, waxaa la soo ogaaday in uu ka mid ahaa ciidamadii ka soo dagaalameen waddanka Iraaq, hase haatee markii dambe shaqada laga soo ceeriyey kadib markii dhowr mar lagu helay kiisas akhlaaq xumo ah. Markuu qirtay inuu asaga ka dambeeyey dhaca, booliiska waxay markan istusiyeen in ay dhabbada hayaan waddo sax ah. Hase haatee tani waxay yahayd keliya bilowga xogo badan oo argagax leh. Inta ay laamaha ammaanka waraysiga ku wadeen ninkan, dhanka kale kooxda forensic team waxay baaritaanno ku wadeen gaarigiisa. Isla markiiba waxay ka soo heleen iPad iyo mobayl. Markay shideen, waxay ku arkeen sawiraan badan oo gabar da'yar ah, waxayna wax iska weydiiyeen qalabkan in ay leedahay gabadhan. Xilligan booliiska Georgiya waxay si fiican uga warqabeen dilka Lauren Berg, balse may haynin sawir si buuxa u caddaynayo gabadhan. Sidaa daraaddeed waxay waceen laamaha ammaanka Alabama. Dambibaarayaashan ayaa iyagana la xidhiireen gabar la dhalatay Lauren, waxayna isla markiiba xaqiijisay in walaasheeda ay leedahay moobaylka iyo iPadkan. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaashii gacanta ku hayeen kiiskan waxay u jihaysteen gobolka Georgiya, halka kooxda forensic team ay baaritaano lixaad leh ku sii wadeen gaariga uu lahaa Courtney Lockhart, waxayna ka soo heleen waxyaabo badan. Gudaha gaarigan waxay ka soo heleen waxyaabo ay ka mid ahaayeen saddex rasaas oo ah rasaasta bistooladda 38 caliber handgun iyo fanaanad dhiig leh. Waxay intaa kadib dib ugu laabteen halkii uu ninkan ku tuurayey wixii u ekaa sida bistooladda oo kale, waxayna ugu dambayn goobtaas ka soo heleen bistooladda 38 caliber handgun, waana isla bistoolladdii loo adeegsaday dilka Lauren. Isla markii ay dembibaarayaasha bilaabeen in ay ninkan wax ka weydiiyaan kiiska Lauren, wuxuu sheegay in dilkan uu dhacay si shil ah, hase ahaatee wuxuu qirtay inuu asaga dilay. Ninkan ayaa sheegay maalintii uu dhacayey dilka Lauren Berg in uu watay gaari, kadibna uu si deggan isaga dhex jiray gaarigiisa oo ku baakinnaa meel aad ugu dhow kambaska jaamacadda, wuxuuna hadalkiisa ku daray in uu sugayey qof uu dhac u geysto. Intaa kadib wuxuu arkay Lauren oo u sii socoto halkii uu yaallay gaarigeeda. Si deg deg ah ayuu dhankeeda ugu orday, wuxuuna ku qabtay bistoolad, kadibna wuxuu ku qasbay in ay gasho gaariga, asagana uu si qasab ah uga qaatay furaha si uu u kaxeeyo. Asagoo weli ku hayo bistooladda, dhanka kalena uu wadaya gaariga, ayuu sheegay in ay bannaanka uga baxeen magaaladan. Markii hore wuxuu ka dalbaday in ay lacag siiso, sidaa daraaddeed Lauren waxay siisay lacag dhan $200, iyadoo ka baryayso in uu faraha ka qaado oo uu iska fasaxo. Balse ninkan ayaa sheegay in uu ka diiday lacagtan, wuxuuna u sheegay in uusan u baahnayn. Sida uu laamaha ammaanka la wadaagay, ninkan ayaa sii kaxeeyey gaariga, wuxuuna gabadhan kala hadlay sida ay noloshiisa u xun tahay iyo sida uu u yahay qof shaqala'aan ah. Lauren ayaa u sheegtay in ay la raadinayso shaqada uu rabo, waxayna ka codsanaysay inuu iska fasaxo. Hase ahaatee isla asagii markii hore ka cabanayay shaqala'aanta ayaa gabadhan u sheegay in uusan u baahnayn caawinteeda, uuna haysto meel uu ka shaqaysto. Markii dambe booliiska waxay soo ogaadeen inuu xilligan ka shaqayn jiray shirkad dhismaha u qaabilsan. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkan wuxuu Lauren Berg ku qasbay inay iska bixiso dharka. Wuxuu sheegay in uu sidaas u sameeyey si uu xaaladda u xakameeyo ugana hortago in ay samayso wax degdeg ah ama halis keeni karo. Wuxuu ku adkaystay in aysan marnaba niyaddiisa ku soo dhicin in uu kufsado gabadhan ama uu si kale u faraxumeeyo, sidaasna ayba ahayn sababta uu u soo afduubtay markii hore. Dacwadda kiiskan waxay bilaabatay taariikhda markay ku beegneed 8-dii Nofembar sannaddii 2010-ka, muddo 2 sana ah kadib geerida gabadhan. Qarannadii difaacayeen Courtney Lockhart marnaba may ka hor imaanin inuu asaga yahay qofka dilay gabadhan, balse waxay sheegeen in uu qabay xanuunnada ku dhaca maskaxda. Waxayna qareennadan bilaabeen in ay maxkamadda ku qanciyaan in dilkan uu u dhacay si shil ah, ninkanna ay xilligaas joogin maskaxdiisa. Dhinaca kale, dacwad oogayaasha waxay dhankooda sheegeen in ninkan uu si ku talagal ah u dilay gabadhan, qorshihiisana uu ahaa in uu kufsado gabadhan markuu cabbaar bannaanka uga bixiyo magaalada. Ugu dambayn waxay qaadatay muddo 6 saacadood ah in kiiskan laga gaaro go'aan kama dambays ah. Xilligaasna kiiskan waxaa isha ku hayeen dhammaan warbaahinnada kala duwan ee dalka Maraykanka. Wuxuu wakhtiga socdo, maxkamadda ayaa markan soo saartay in Courtney Lockhart ay ku heshay dembi ah dil heerka darajada koowaad, hase ahaatee ay ku waysay iskudaygii la sheegay inuu ku kufsan rabay gabadhan, waxayna maxkamadda ugu dambayn ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Inkastoo dacwad oogayaasha ay isku dayiyeen in ninkan lagu xukumo xukun dil ah, muddo markii laga soo wareegay xukunkan waxaa haddana mar kale la isugu soo laabtay dacwadda kiiskan, balse markan waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray xukunkii ahaa xabsi daa'inka, waxayna ugu dambayn Courtney Lockhart ay maxkamadda ku xukuntay xukun dil ah.